Kusoo dhawaada wararkiina xiisaha lahaa oo ku saabsan cryptocurrency. Saakay waxaa dhacday run ahaantii waxyaabo oo cajiib ah ayaa dhacay suuqaniti cryptocurrency. Saaka waxaa kusoo kacay coin oo sameeyey ninkii ahaa Donald Trump. Taasitan ko waxay ahayd wax cajiib ah, sababto ah Donald Trump meme coin uu sameysanayo. Badnaa markii saas camal ay dhacdo, waxaa loo badiyaa in akoontigiisa ama Twitterkiisa oo la jabsado, kadibna waxaa dad ay promoting ay sameeyaan coinan oo scam ah lagu promote gareeyo. Laakiin maanta way ka dubneed, asiga ayaa si rasmi ah pagekiisa usoo dhigay iyo websitekiisa uu ku sheegayo in meme coinkiisii uu soo launch gareeyey oo iconic ah, sawirkaniti markii xabadda lagu dhuftay oo dhahay "Fight, fight, fight." Kaasiti ayaa logo ahaan looga dhigay. Contractigiisana waa kanaa. Saaka markaa soo dhigay wuxuu ahaa 3.4 bilyan camal ayuu ahaa markaan soo dhigayay. Kadibna xawaa waa la bambigarey, ilaa 6 bilyan ayaa la geeyey. Kadibna hadda xoogo correction ayuu ku jiraa. Dadkii kasoo qayb qaatay waxawaaye 1x ayay ka sameeyeen coinkaniti. Sidoo kale aniga ahaan waa ugu trade gareynayay. So meme coinadan dabcan high risk waaye, riskigood ayay wataan. Sidoo kale waxaa arki karnaa coinka oo Donald Trump uu sameeyey 80% asiga haysto. Waxaan loo kala qeybinaa 36 bil ayaa qaadanaysaa in lasoo fasaxo. 20% waxawaaye suuqa ayuu yaalaa oo waa la kala iibsan karaa. Sidoo kale Binance waxawaaye future waxay soo gelisay coinkanet la yiraahdo Trump ayay soo gelisay, leverage oo ah 25x leverage ayaa ku sameyn kartaa coinkaasiti. Sidoo kale maanta coinka Trump wuxuu soo saaray dad oo millionaire ayuu ka dhigay. Haddaa fiirin qofkan $50,000 ah wuxuu ka dhigay 1 milyan iyo wax la jiro oo dollar ah ayuu ka dhigay. Dabcan coinankanit meel hoose ayuu kasoo dhaceen. Sidoo kalena qofkaniti oo GMGN oo ka kharaabto wuxuu ku iibsaday coinka oo Trump $1 ayuu ka iibsaday, wuxuuna ka faa'iiday $19,000 ah ayuu ka faa'iiday. So waxyaaba cajiibka ah waaye suuqaniti cryptocurrency oo aad ka arkaysa $1 in $19,000 ah laga dhigo. Sidoo kale maanta waxaa aragnaa in coinka Solana oo sidoo kale saameyn uu ku yeeshtay, maadaama dadka dhan ay iibsanayeen coinka Solana, kor ayuu u kacay. Mar wuxuu gaaray $256 ah ayuu gaaray halkii xabo oo coinka Solana. Sidoo kale muuqaal oo gaaray ayaa ugu soo sameeyey coinkaneti Trump. Kor haddaa baxan waxaan arki karnaa exchangeganeti oo ku yaalo Korea oo la yirahdo Upbit ayaa la ganaxay. Waxaan lagu ganaxay 34.3 bilyan oo dollar ah. So ganaaxiisa waxaa markii laiskugu daray intaasi ayay noqotay. Waxawaa xadgudub ayuu sameeyey KYC ah, waxyaabo kale oo fara badan. Marka sidaas awgeed waa la ganaxay. Sidoo kale waxaan arkanaa maanta in Solana ay gaadhay new all time high, meesha ay ugu sarey abad ay gaadho, oo ah $270 halkii xabo oo coinka Solana. Sidoo kale waxaan arki karnaa Ethereum asaasihiisii Vitalik Buterin ninka ay dhahaan oo Ruushyaanka ah maanta waxaa tweet ayuu soo qoray. Waxawaaye muddo dhaliiceen kadib, dad badan ayaa dhaliicayay Ethereum Foundation asaasaha oo Ethereum Foundationka ayaa la rabaa in isbedel weyn lagu sameeyo oo waxyaabo badan ay ka bedelaan. Taaseedna waxay u fiican tahay coinka Ethereum. Waxaa waaye sidoo kalena ninkii Vitalik ah ka dambeeyo qoraal dheer ayuu soo qoray, waxyaabo badan uu ku sharxayo. Marka isbedelkaasi waxawaaye waxay u fiican tahay coinkaneti iyo Ethereum. Sidoo kalena maanta exchangeganeti oo Binance la yiraahdo ayaa joojiyey withdraw oo coinka Solana, markii dad badan ay kala baxeen coinkaaseti bartaas exchangiga. So lacagta badan maanta waxay qulqulisay coinka ee Trump ayay ku qulqulisay. Saa Trump u iisatid waxaa u baahan tahay coinka Solana. Sidoo kale waxaan arki karnaa ninkanet la yiraahdo David Sacks wuxuu dhahay, isla daawano.
The reign of terror against crypto is over. And the beginning of innovation in America for crypto has just begun.
Ninkaneti waxa waaye marka waa qofka oo madaxda u ah AI-ga iyo cryptocurrency Aqalka Cad. Waxaa la yirahdaa David Sacks. Wuxuu dhahay marka xilliga cabsiga gelinta loo geystay cryptocurrency way dhammaatay, waxaana hadda bilowday hal abuurka dhanka cryptocurrency ee Mareykanka.
Waxawaaye ninkaneti Trump run ahaantii dadku uu la kaashanayo, waxawaaye run ahaantii wax aad loogu farxo markii la arko xiliyadii hore bull marketkii sanadooyinka lasoo dhaafayay, xukunkii hore markii laisla barbar dhigo. Waxaa arkeenaa in cryptocurrency ninkaneti uu u fiican yahay, jeebkeenana waxay u fiican, anagana waxawaaye uu noo fiican yahay. So saas ayay dhahay ninkaneti. Ya xilliga cabsida waa la dhaafay, xilliga innovationka ayaa bilowday. Ninkii ahaa Donald Trump ayaa siiyey muddo ah 90 maalmood intaanan la xirin coinka exchangeganeti, platformganeti TikTok, sida laga soo xishtay NBC qolada la yiraahdo. Maanta waxaa la print gareeyey 250 milyan oo dollar ah coinka USDC. Waxaana lagu print gareeyey blockchainkaneti ee Solana. So feega ay dhiibayaan hadda arag, waa fee run ahaantii aada u yar. 250 milyan oo dollar ayaa lagu daawacay. Sidoo kale waxaa arki karnaa in oo ya exchangeganeti ama crypto bubble haddaa fiirino wax yar kadib, waxaa arki karnaa, okay, ya sidoo kale waxaa arki karnaa gobolooyinka oo soo dalbanayo ama dalbaday Bitcoin strategy. Waxay noqdeen 10 gobol ayay noqdeen, oo hadda ay ugu dambeyso gobolkaniti ayaa soo codsaday in la sharciyeeyo ama Bitcoin strategic loo sameeyo. So warka Mareykanka waa cadyahay, waxawaaye BTC ayay rabaan inay aruursadaan. Dowladooyinka, stateyada, shirkadooyinka iyo bangiyada ayaa iibsanaya marka coinka Bitcoin. Haddana waxawaaye 10 gobol ayaa dalbaday Bitcoin strategy. Coinanka maan trending ahay coinankanit ay ahaayeen, kaalinta koowaad ay ku jirto coinka Trump. Trumpna waa iska meme coin. Solana, Jub, Virtual Doge, Mio, AI 16Z, Ondo iyo Sui iyo coinan kale iyagana maanta trending ahay. Crypto bubble haddaa fiirin maanta suuq, waxaa arki karnaa in weli xogo weli guduud uu yahay, coinan yaryar ay dhaqaaqeen, inta kalena ay weli minus ay ku jiraan. Waa iska weekend. Haddaa fiirino suuqa, coinka ugu dhaqaaq badnaa waa coinkaneti Trump. Asigaa maanta ay ka muuqdo coinanka kale markii loo fiiriyo. Intaas x ayuu sameeyey coinkaneti. Waxawaaye waali ayuu ahaa maanta dhaqaaq uu sameeyey. Waxawaaye maskaxda magalayo, meel yar ayuu kusoo degtay, 100,000, 100 milyan camal oo kusoo degtay. Haddana wuxuu maraa intaas bilyan oo dollar ah ayuu maraa. Saa maanta dhaqaaq fiican ee ugu sameeyey, dad badanna way ka khadeeyeen. Haddaa fiirino coinanka oo highlighted ah, kuwaneti ayaa highlighted ah oo ugu horey coinka Trump. Trump haddaa fiirin, wuxuu maraa halkii xabo $26 ah ayuu maraa. So maxkiisana haddaa fiirino, waxaa arki karnaa in meel hoose uu ahaa saakay $4 wax la jiro. Haddana marna wuxuu gaaray $32 ayuu gaaray halkii xabo oo coinka Trump. So maanta dhaqaaqiisa ugu fiicnaya asiga ayaa sameeyey. Coinan kalena haddaa fiirin, minus ku badnaa Maga. Mega waxaa isagana waxaa lasoo geliyay exchange-ga, waxaan jeclahay crypto.com. Sidoo kale maanta minus badan ayuu ku jiraa, $36 ayuu minus, 36% ayaa hoos u dhac ku imaaday. Batol asigana sidoo kale. Labadan coin indhaha lagu hayo. Beritan waxa waaye ama beri dambo caleemasaarka oo Donald Trump. Marka waxaa dhaqaaq ayaa laga filnaa coinka Mega la yiraahdo. Top gainers kuwanit ay ahaayeen, ugu horeeya Donald Trump iyo kuwanit kale. Sidoo kale Jupiter maanta dhaqaaqday, 30% ayay dhaqaaqday, taasina waa wax u fiican. Sidoo kale haddaan aragno coinka ugu visitka badnaa waxay ahaayeen Solana, Sui, Mega, Jupiter, Mio. Mega indhaha ku haya. AI 16Z oo imaaday $1 ayay imaaday, hoos u dhac ayaa ku imaaday coinkaniti, laakiin way kasoo kabsan doontaa. Haddaan fiirino liquidationka, waxaa arki karnaa in shan nus bilyan oo dollar ah la liquid gareeyay, oo badnaantiis u badnaa kuwa longii galay. Shorting wuxuu ahaa $137 milyan ah. Haddaan fiirin ETF yada, guess who is buying? Waxaa iibsanayo BlackRock. BlackRock waxaa badan iibsatay, Fidelity wax badan iibsatay. Total shalay waxaa la iibsaday 975 milyan oo dollar ah, almost 1 billion oo dollar ah waaye. So waa arrin fiican, dadka weli way iibsanayiin maasooyinkii waxay iibsanayiin. Waxaa weli natiijo fiican ayaa jirto. Haddaa fiirino coinka Bitcoin, Bitcoin wuxuu badan tahay inuu sii dhaqaaqi doono. Waxawaaye meel oo xasaasi ayuu maroyaa, 103,573 waa xilligaanit hadda. Ya caleemasaarkan wax yar ayaa noogu haran. Waxaa la rajaa in uu meeshaanit uu jabsado, break out uu sameeyo, meel sare uu aado, sababtaa muddadanit muddo dheer ayaa la sugayay caleemasaarkii iyo Bull marketka. Bull marketkana waa naqaanaa, si fiican ayay u dhaqaaqayaan coinanka dhan. Sidoo kalena haddaa fiirino coinkaneti la yiraahdo Trump, haddaa fiirino maanta si xataa waxaa lagu soo geliyey, waxaa lagu soo list gareeyay exchange oo fara badan. Hataa MEXC aan ka fiirino, waxaa aragnaa meel uu maroy. Arag, dhaqaaq aan caadi ahayn ayuu sameeyey. Mise kan ma aha? Okay, midkan ma aha. Trump USDT ya midkanit maaha. Xakaasiit waxaa laga heli karaa DEX-iga. DEX-iga haddaa fiirino coinka Trump, waxaa arkaynaa in maanta dhaqaaq fiican uu sameeyey, khaasatan meesha uu kasoo dhaqaaqay. Wili wuxuu nagu gaaday xili LC ayay ahayd coinka Trump markuu lasoo launch gareeyey. Ya kadibna waxaa waaye dhaqaaqan caadiyan ayuu sameeyey. Haddaa fiirino, waxaa arki karnaa kaalinta koowaad inuu ku jiro oo maanta trending uu ahay. Naar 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 ayuu ahaa coinkaneti, dad badan way ka qadeeyeen. So chartigiisa haddaa fiirino, waxaa nus milyan qofood ayaa haysto coinkaneti. $27 ayuu, $26 ayuu hadda maroyaa. Market cap ahaan haddii loo fiiriyo 5.44, waxaa la keenay 4.54. Correction ayuu ku jiraa, waxaa isu saxooyaa. Meel fiican markuu imaado camal la iibsan karaa, laakiin hadda weli correction ayuu ku jiraa. Maybe lagu sameyn karaa ilaa hoos ka imaanayo, kadib dhaqaaq fiican ayuu sameynaa. So coinka naftirkiisa indhaha ku haya, waxaa laga yaabaa xataa coinan kale oo meme coinada dhan inuu ka kor maro. BTC xaaladeed waa ujeednaa. Ethereum weli meeshaan ayay ku wareegsanaysaa iyadana 3282. Pairka haddii laisku fiiriyo Ethereum iyo BTC, heerarkiisa ugu hooseeya ayay mareysaa. Solana oo maanta new all time high gaadhay, maasha Allah. Waxaa waaye Solana dhaqaaq fiican ayay sameysay. Taasna waxay tusinaysaa blockchain-kaniti iyo dhaqsiyadiisii iyo cheapkiisii. Xataa Donald Trump ayaa meme coin ku sameeyey. Marka blockchain-kaniti waa blockchain runaanti ugu fiican ayuu kamid yahay, midka ugu fiican ee blockchain ahaan markii loo fiiriyo isticmaalkiisii iyo feegiisii iyo user friendlyga. Maasha Allah, waxyaaba badan ayuu ku fiican yahay blockchain-kaniti. XRP idan waxa waaye waxay mareysaa $3.21. 4 hour ahaan hadda u fiirin time frameka uma bedelano, waxaan aragnaynaa in ay mareyso 3.21 oo ay kasoo laabatay $3 markii suuq xoogoo ay daateen. Maanta suuq inkastoo weekend isku ahay, suuq coinanka xoogoo minus ayay ku wada jiraan, laakiin insha Allah maalinta Isniinta ayaa rajeynaynaa suuq in la pump gareeyo ama manipulation u dhaco, suuq la daadiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.